Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweynta wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ahaa labada maamul ee gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Labada guddoomiye ee gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii soo dhoweynta qaybta ka ahaa oo warbaahinta la hadlaya si isku mida u soo dhoweeyey imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee gobolka Mudug.
Waxaa inoo yimid maantay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, oo hordhac ka ah wafdiga prime ministerka oo berri inoo iman doona isaguna. Aad baad ugu mahadsantihiin sida fiicanoo aad noola soo dhoweyseen. Wasiir, waxaa kuu dhan oo ku soo dhoweeyey Puntland iyo Galmudug madaxdeedii iyo shacabkeedii oo heer, maxaan ku yidhahdaa, gobol iyo heer degmo iyo heer urura haween iyo dhammaan ah. Ku soo dhowow Mudug, Gaalkacyo oo si milgala kuu soo dhoweynaysa, raallina kaa inaad u timaaddo. Adiga iyo wafdiga aad hordhaca ka taho prime ministerkaba waa soo dhoweynaynaa si sharaf leh.
Wasiir, adiga iyo wafdigaagaba Gaalkacyo midaysan, isku mid ah, kala ahayn waxba. Shacab haddaan nahay iyo haddaan maamul nahaba hal faraan nahay. Ku soo dhowow. Haddaanu nahay Galmudug iyo Puntland, soo dhowow Gaalkacyo mida.
Wasiir, ku soo dhawow gobolkii nabadda. Waa ujeedaa maanta waxa waaye gobolkii Mudug oo dhammaystiran baa ku soo dhoweeyey. Mudane wasiir Maxamed, ku soo dhawow gobolkaagii Mudug ee aan kala lahayn Galmudug iyo Puntland. Nabadaana walaalaysay, nabadaana deeqda. Si wada jira ayaad maxayta kuu soo wada dhoweynay. Ku soo dhawow gacmo furan oo Galmudug iyo Puntland aan kala lahayn. Adiguna si wada jira ugu adeeg, labadaada garab waaye.
Mas-uul, soo dhawow. Wasiir, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaagii oo ku jecel. Wasiir, ku soo dhawow gacmo furan. Wasiir, waxaan taaganahay garbahaaga, waxaana saacaddaa qoraxda u taaganahay soo dhoweyntaada. Waad garan kartaa qiimahaad agtayada ka leedahay.
Reer Gaalkacyana maxay maanta qorraxda u taagan yihiin? Waa wasiirkooda inay soo dhoweeyaan iyagoo magaca Gaalkacyo la wato, Galmudug iyo Puntland.
Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo isaguna hadlay, ayaa u mahadceliyey dhammaanba dadkii soo dhoweeyey, sheegayna in uu horudhac u yahay safar uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku imaanayo gobolka Mudug.
Salaan kadib, halkaan hadda waxaan u istaagay keliya inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Hadal waa noo dambeeya. Waxaan rabay inaan uun taabto hal qodob oo ah inaan maanta horta hormuud u ahay ama hordhac u ahay aan idhaahdee imaatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sidaa la wada socotaan, ra'iisul wasaaraha iyo anigu waxaan safar ku tagnay magaalada Garoowe, halkaasoo aan joognay 2-3 maalmood oo aan shirar iyo waxwadaqabsi iyo kulamo la yeelanaynay madaxda dowladda Puntland. Kadib anigu waxaan u aaday safar ilaa iyo Yurub, laakiin kama baaqan karin safarkan maanta ah. Isla xalay haddana soo guureeyey, Xamar soo galay shalay galab, maantana waa idinla joogaa si aan u soo dhowayno ra'iisul wasaaraha. Laakiin waxaa aad farxad iigu ah, nasiibna aan u yeelannay inaan nimaadno Mudugoo mida. Halhays baan u bixinnay. Waxaan nidhi anigii ra'iisul wasaarahaba, maadaama aan halkaan ka soo jeedno, Mudugoo mida waa markeedii.
Shuuka Aadan Guray, telefishinka Universal, Gaalkacyo.